Maanta komishankan aan afkiisa ku hadlayo waxaa sharaf weyn u ah inuu Laascaanood maanta ku dhammaystirayo diiwaangelintii oy Sool iyo Sanaag yihiin labadii ugu dambeeyey lixda gobol doorasho ee aynu rumaysannahay. Haddana waa kii kala qalan, madashu waa taa. Munaasabaddu waxa weeye diiwaangelintii aad ka dharagsanaydeen ee soo socotee Burco ka bilaabantay sannadkii hore. Marka ilaa intaa waynu soo soconnay, geedi socod adag buu ahaa, duruufo badan buu soo maray, dhibaatooyin badan baa ka hor yimid, carqalado badan baa ka hor yimid. Falilaahi alxamd, wuu dhammaaday, guul baynu ku joognaa, waynagaa maanta gunaanadaynaa, Laascaanoodna joognaa, falilaahi alxamd. Waa diiwaangelinta dhammaystirkeedii oo maxay ah? Kaar qaadashadii. Haddaba lu fiirso, waa kaar qaadashadii, wax alla wax kaloo raacsani ma jiro. Hadalkayga waan soo gelgeli doonaa, taasi waa ta guuday tahay. Saddex meelood baan ka hadli, haddaba waa kii kala qalan. Waxaan la hadli saddexda xil madaxweyne nimo maagan ee halkaa ay daba fadhiya. Waa bulsho weynta gobolka Sool ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee ammaanta mudan, ee weligoodba ahaa horseedka wadaninimo iyo wanaag. Socotaan madaxweynenime, ninkii Ilaahay siiyaa heli, taa Ilaahay baa haya iyo cidday shacabku u codeeyaan, war ma leh. Waxaynu ku ballannay inaynaan kaambeyn gelin, inaynaan kaambeyn gelin oo inaan kaambeyn durbaan tuban, aynu sugno xilligaynu ku ballannay.
Berritoo Jimcaha ah, haddii Ilaahay ka dhigana, la kala diro shaqaalaha dhammaan gaadiidka iyo ciidanka ka qaybgeli doona. Hawl maalmeedkii iyo hawlihii oo dhammi waa diyaarsan yihiin, hadday tahay kaadhadhkii oo loo diyaariyo goobahoodii. Waynu ognahay gobolkani wuxuu leeyahay 177 goobood ayuu leeyahay. 177-ka goobood waa loo diyaariyey kaadharkoodii, waa loo xidhxidhay, shaqaalihii way diyaarsan yihiin. Waxaa hadhay oo keliya in la dhigo iyo qofkii xaqa u lahaa inuu yimaado uu qaato kaadhka. Guud ahaan waxay ka socon doontaa caasimadda Laascaanood 7 maalmood oo hore oo ka bilaabmaya 12-ka bisha sida aan sheegay, dhammaan doonana 18-ka bisha. Haddana waxaa dib loo bilaabi doonaa 14 maalmood oo la dhigi doono caasimadda. Caasimadda markaa waxaa isugu iman doona goobihii oo lasoo yareeyey oo lasoo koobay sidii gobollada kaleba aynu samaynayna.
Ee horumara ka muuqdaan aad iyo aad idinku bogaadinaya. Maanta jaamacadana ka mid tahay, waddooyinku ka mid yihiin, nabadgelyadu ka mid tahay. Taas waxayna tusisaa in wax kastaba nabadgelyo lagu gaari karo.
Xisbiyadu waa inay la yimaadaan barnaamijyo anfaca dadka oo waxu tara oo hilaadiya halkay maanta joogaan dhinac walba meel ka wanaagsan inaynu ku gaadhno. Xisbiyada umaynaan samaysan yoyootan. Maanta alxamdulilaahi dadkeenna oo ah dad hal abuur leh, hadday dhaqaalo tahay, hadday suugaan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday nabado tahay, dadkeenna oo hal abuurku ku badan yahay darteed waxaynu hore uga marray xagga dhaqaalaha.
Waxaynu daah furaynaa wejigii labaad ee iyo gebagabadii diiwaangelintii codbixiyaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Goobta aynu joognaa waa Jaamacaddii Ummadda ee Nugaal. Dadka ku guwaabino inay kaadharhkooda qaataan say u codeeyaan. Ujeeddada iyo nuxurku intaasay bay daaran tahay.
Waxaa halka loo yimi kaar qaadashadii. Percentageka aynu ka qaadannay marka la eego waa aad u kooban yahay, haddana waxay tusaale u tahay tirada kaarka qaadatay, tirada isdiiwaan gelisay iyo sida ay ka muuqata dadkeenna inay ugu heellan yihiin wixii iminka ka dambeeyana inay qaataan inta harsan.
Waxaan leeyahay shacabweynaha gobolka Sool oo shacab aad iyo aad u qiimo badana, ku dadaala qof kasta inuu qaato kaarhkiisii, inaynu kaararka qaadanno, ku dadaala inaynu codkeenna muujinno.
Waxaannu kaga qayb qaadanaynaa oo ku qiimeynaynaa axsaab haddii la yahay, mucaarad haddii la yahay iyo muxaafid haddii la yahay, ummadda maxaa loo qabtay?
Sharaf gaaray noo tahay in maanta intaasoo wufuuda oo kala duwan Ay magaaladii Laascaanood nuugu martan yihiin iyadoo wax dhibi iyo wax mushkilada aan jirin.